Somaliland oo dhowaan heshay aqoonsigeedii ugu horreeyey ayaa waxay hadda mar kale heshay fursad kale oo qaali ah, taasi oo awood u siisay in ay qadiyadeeda ka dhex ibiso madal weyn oo ay isugu yimaadeen madaxdii ugu badnaa ee dalalka caalamka ka socda. Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa shirka weyn ee madaxda dowladaha dunida ay isugu yimaadeen ee ka socda magaalada Dubay, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo ka qayb galay, iyaga oo sidoo kale kulamo waaweyn oo aqoonsiga Somaliland lagaga hadlaya la qaatay qaar ka mid a madaxweynayaasha, boqorrada iyo ganacsata waaweyn oo ka mid ah kuwa saamaynta kula jihaynta siyaasadda caalamka oo ee xilligani ee shirkaasi ka qayb galay. Madaxweyne Ciro oo sheegay in dalkii labaad dhowaan ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, waa kee dalkaasi? Se maxay ka yidhaahdeen falanqeeyayaasha arrimaha diblomaasiyadda dunidu dhaqdhaqaaqa aqoonsiga ee ka socda magaalada Dubay? Dhammaan qodobadaasi iyo faahfaahintooda ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennana. Kusoo dhowaada. Somaliland ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha waxa ay jaanis u heshay ka qaybgalka shirka madaxda dowladaha dunida ee loo yaqaan World Government Summit, kaasi oo ah shirweyne sanadkiiba hal mar lagu qabta magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Somaliland shirkani ku matalaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo wafdi wasiiraha uu horkacayo. Waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxdii ugu badnayd ee caalamka, kuwaasi oo isaga kala yimiday qaaradaha kala duwan ee dunida. Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkan ka qayb gashay markii labaad ayaa waxa uu sanadkani 2026-ku kaga duwan yahay sanadkii hore, iyaga oo hadda tegey goobta ama madasha xilli uu dalkani yahay mid jira oo la yaqaano, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey warkeeda iyo warbixinadeeda ay haysteen shaashadaha kala duwan ee caalamka ee warbaahinta, kadib aqoonsigii uu dalka Israa'il ugu dhawaaqay Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, markaasi oo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu uu si rasmiya u shaaciyey in dalkiisa uu noqday waddankii ugu horreeyey ee dalkani uu aqoonsada dal madax bannaan, 34 sano oo Somaliland aqoonsi la'aan ay ku gaadhay horumaro la yaab ku noqday dowladaha dunida. Waxaana aqoonsigaasi Israa'il ay siisay Somaliland uu ka dhigay midka keliya ee warkiisa dunida laga hadalhayo, maadaama uu dhaliyey xiise diblomaasiyadeed oo walaac ku dhalisay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee ka soo horjeeda go'aanka Israa'il iyo inay joogitaan ku yeelato mustaqbalka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo ah dhul istaraatiiji ah oo uu dhaco juqraafi ahaan dalkani aqoonsiga helay. Madaxweyne Cira iyo xukuumaddiisa oo la aaminsan yahay in guusha diblomaasiyadeed ee uu ka gaadhay xidhiirka iskaashi ee dowladdiisu ay la yeelatay xukuumadda Talaabiib inay u sahlaysa in si fudud oo ka duwan qaabkii hore ay madaxda Somaliland soo martay ula macaamili jireen madaxda caalamka ee ay kulmayaan, qaab ka dhib yar uu uga dhaadhicin karo inay qayb ka noqdaan madaxda shirkaasi ku kulmayaan aqoonsiga iyo taageerada dalkani, maadaama uu hadda yahay dal la garanaya islamarkaana aqoonsi ka haysta mid ka mida dalalka saamaynta weyn ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo ta dunidaba. Dhinaca shirka haddii aynu ku soo noqonno, wafdiga madaxweynaha Somaliland ee shirka jooga uuna horkacaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa ilaa hadda shirkaasi ka dhacay kulamo waaweyn oo lagu faaqidayo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la yeesheen madaxda kala duwan ee caalamka ee shirkaasi ka qayb galay. Madaxdaasi oo qaarkood warkooda hoos loo dhigay sababo la xidhiidha xogtooda, maadaama Somaliland ay dagaal diblomaasiyadeed kula jirto dowladda Muqdisho iyo saaxiibadeeda caalamka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, halka sida oo kale xubnaha Somaliland ka taageera arrimaha qadiyadda ictiraafku ay sidoo kale qayb ka yihiin dalalka wareejinaya garaanta siyaasadeed ay ku doonayso Somaliland in madaxda shirkaasi ka qayb gashay ay kaga dhaadhiciso in ay aqoonsi ka hesho. Madaxda ilaa hadda lasoo wariyey in kulamo kala duwan uu la qaatay madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ayna kala hadleen dadaalada ay dowladdiisu ku doonaysay inay heshay ictiraaf caalamiya ayaa waxaa ka mid ah Prince Edward, Duke of Edinburgh, oo ah boqorka UK, King Charleska saddexaad walaalkii, kaasi oo saameyn ku leh siyaasadda boqortooyada UK dalkaasi, oo isagu hore u soo noqday maxmiyadii madax bannaanida Somaliland siiyey 1960-kii. Kulanka madaxweyne Cira iyo boqor Edward oo ahaa mid casho ah, islamarkaana ay qayb ka ahayeen madaxda dowladda Imaaraadka Carabta oo isagu si weyn Somaliland uga taageera arrimaha aqoonsiga iyo maalgashiga, ayaa waxaa xoga ka soo baxaya kulankaasi ay tibaaxayaan in madaxweyne Ciro iyo Prince Edwardka UK ay ka wada hadleen sidii boqortooyada waddanka UK hormuud uga noqon lahayd dalalka qaybta ka ah ololaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso in lagu aqoonsado, kaasi oo ayba furtay dowladda Israa'iil. Kulanka casho sharafta ah waxaa sidoo kale qayb ka ahaa islamarkaana ka soo qayb galay Sir Gavin Williamson oo hore u soo noqday wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska, haddana ah mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi. Xildhibaankan oo isagu saaxiibo dhowla ah Somaliland, sidoo kalena si weyn uga shaqeeya kuna mayal adag qadiyadda iyo madax bannaanida dalka, islamarkaana door weyn ka qaata taageerada aqoonsi raadinta iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaar ah oo milge iyo qadarinle ugu mahadnaqay intii kulankaasi uu socday xildhibaan Sir Gavin Williamson, kaasi oo uu ku hambaliyeeyey uguna mahadnaqay garab istaagiisa joogtada ah ee uu siiyo dalka Somaliland iyo dadkiisa, isaga oo had iyo jeer qadiyadda Somaliland ka dhex muujiya fagarayaasha siyaasadeed ee caalamiga. Arrintaasi ayuu madaxweynaha Somaliland u sheegay inuu uga mahadnaqayo isagoo ku hadlaya afka shacabka Somaliland. Dhanka kale, xogaha ilaa hadda aanu ka helayna shirka dowladaha dunida ee ka socda magaalada Dubay ayaa intaasi ku daraya in wafdiga Somaliland oo taageero ka helaya diblomaasiyiin ka socda dalka Israa'il iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kulamo gaargaar ah la qaateen qaar ka mida madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal ka soo qayb galay shirkaasi, kuwaasi oo tiradoodu ay kor u dhaaftay ilaa 30 mas'uul oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal shirkaasi ku matalaya dalalkooda. Xogaha ka soo baxaya kulamadaasi madaxda caalamka ee Dubay isugu timi iyo wafdiga madaxweynaha ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo shaqo culus oo ay iska kaashanayaan Somaliland iyo xulafadeeda caalamka, kaasi oo lagu doonayo in lagu helo dowlado waaweyn oo qayb ka noqda dalal ka mida kuwa caalamka saamaynta ku leh, kuwaasi oo dhowaan si joogto ah ugu dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysi ku siiyey magaalada Dubay warbaahinta caalamiga ah ayaa wax laga weydiiyey xidhiirka ay wada yeesheen dalka Israa'il oo noqday dalkii ugu horreeyey ee qaybta ka ah golaha Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in aan weli wax heshiis ah oo dhaqaale oo rasmiya aanu la saxeexan dowladdiisa Israa'il, balse uu filayo in heshiis iskaashi oo weyn la gaadho. Madaxweyne Ciro ayaa intaasi ku daray inay rajaynayaan maalgashiga ganacsiga dowladda Israa'il iyo maalqabeenadeedu inay Somaliland yimaadaan. Madaxweynaha ayaa waraysiga waxa uu ku sheegay in dalka Israa'il ay iska kaashan doonaan arrimo badan oo isugu jira dhinacyo kala duwan oo ka mid ah waxyaabaha ay Somaliland hodanka ku tahay, kuwaas oo qayb ka ah khayraadka macdanta, shidaalka, gaasta, khayraad badeedka, beeraha, tamarta iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah khayraadka muhiimka ee dalkani leeyahay. Waxaan leenahay hilib, kalluun iyo macdan, iyaguna waa Israa'iile, way u baahan yihiin. Sidaasi darteed ganacsigu wuxuu ka bilaabmi karaa qaybaha waaweyn, filashadayaduna waa cirka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland oo la hadlayey warbaahinta caalamiga. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dhowaan uu dalka Israa'il ku tegi doono, safarkaasi oo ka dambeeya aqbalaadiisa casuumad uu hore ugu fidiyey ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu, inkastoo madaxweyne Ciro aanu sheegin wakhtiga rasmiga ee booqan doono waddankaasi. Hore waxaa Somaliland safar ugu yimiday wasiirka arrimaha dibadda Israa'il. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhanka kale mid ka mid ah waraysiyada uu siiyey warbaahinta caalamiga ee kala duwan ku sheegay in dhowaan dal ka mid ah kuwa adduunku uu ku dhawaaqi doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, balse madaxweyne Ciro ayaan magacaabin dowladda uu carabaabay ee uu sheegay inay dhowaan ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa waxa ay wax ka qortay sidoo kale safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan ka qaybgalka shirka dowladaha dunida, shirkaasi oo lagu tilmaamay mid fursad weyn oo cusub u abuuray Jamhuuriyadda Somaliland oo dalalka beesha caalamka ka doonaysa aqoonsi caalamiya. Geesta kale, falanqeeyaasha arrimaha diblomaasiyadda ee sida dhow la socda dhaqaaqyada aqoonsi ee Somaliland ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ay dowladaha kala duwan ee madaxdoodu shirkani joogaan ka dhaadhicinayaan muhiimadda ay leedahay in dalkani ku yaallo goobta muhiimka ah la aqoonsado. Waxaanay warbixinu intaasi ku darayaan in dadaalada ugu badan ee dalalkaasi ay ka dhex wadaan xulafada Maraykanka iyo Israa'il ee shirkaasi lagu soo casuumay, iyada oo ilaa hadda loo badinayo in dalal dhowra oo shirkaasi yimiday ay qayb ka noqon doonaan dalal badan oo la filayo inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan ictiraafka Somaliland, iyaga oo maraya dariiqii ay dowladda Israa'il ku noqotay dowladdii ugu horreysay ee ictiraaf rasmiga ugu dhawaaqda Jamhuuriyadda Somaliland oo 34kii sano ugu dambeeyey gaarkeeda u taagnayd tan iyo 1991kii, markaasi oo ay dhibaato kala kulmeen shacabka reer Somaliland dowladdii militariga ahayd ee ka talinaysay Soomaaliya oo ay hore ula midoobeen. Waxaana xusid mudan oo si weyn ay bulshada caalamku hadda u fahantay kala duwanaanshaha dalalka Somaliland oo ah dal gaadhay horumaro waaweyn iyo guulo dimuqraadiyadeed muddadaasi uu jiray, halka sidoo kale ay koonfurta Soomaaliya oo dowladdeeda ay soo dhisaan beesha caalamku, sidoo kalena taageero militari iyo mid dhaqaale la siiya, ay ku guuldaraysatay inay dhistaan dowlad ka talisa koonfurta Soomaaliya oo cageeda ku istaagta tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasi oo meesha ka baxday sanadkii 1991kii. Falanqeeyaasha dhanka diblomaasiyadda ee caalamka si weyn uga hadlaya shirka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Somaliland ay hadda ugu dhowdahay in dalalkii ugu badnaa ee caalamka ay ka hesho aqoonsi rasmiya, iyagoo intaasi ku daraya in ay weli socdaan dagaallo diblomaasiyadeed oo ka dhana aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ay wadaan Soomaaliya iyo xulafadeeda caalamka ay qaybta ka yihiin Turkiga, Masar, Jabuuti iyo sidoo kale Shiinaha, kuwaasi oo diidan in Somaliland ay hesho aqoonsi rasmiya islamarkaana ay gaarkeeda u ahaato dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warbixintan inaynu kaga hadlaynay shirka madaxweynaha Somaliland ee kaga qayb galay wadanka Imaaraadka iyo sidoo kale fursadaha ugu jira Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha aqoonsiga. Warbixintan mid lamid intaanu kulmi doono. Warbixintan mid lamid intaanu kulmi doono.